Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinaya telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa ka hadlay ciidamadii dhowaan ka goostay Somaliland islamarkaana ku biiray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoo ay gobolka Badhan ay gebi ahaanba la wareegeen gacan ku hayntiisa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taas oo ku tilmaamay mid dhabarjab ku ah xukuumadda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta runtii waxaan u arkaa xaggan waayahan dambe istaraatiijiyadii ama siyaasaddii arrimaha gudaha inay waddanka waxaad moodaa inay hoos ay u socoto, taasaana yani sabab u ah baan u arkaa. Horaanan ugu sheegay anu beri waqti horaan ka hadlay, waxaan ku yidhi madaxweynaha xilku wuxuu u baahan yahay garasho iyo gudasho. Ciddii garan weyda, ciddii yani gudan weyda xilkeeda, in aad yani tallaabo ka qaadid oo isbeddel ku samaysid baa loo baahan yahay baan horaan usoo jeediyey. Ee looma baahna saaxiibtinimo iyo maxay ahayto yani nin jeclaysi. Horaan usoo jeediyey runtii taas, iminkana tii un baan leeyahay. Waxaan kaloon u arkaa dadka kolba dhinaca u yaacyaacaya. Ninbaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ninbaa wuxuu soo arooriyey adhi, dabeetana laxuu jeclaaba biyo cabi weyday baa layidhi. Marka biyo cabi weyday ayuu ku yar khasab, hoostu u yarageli, madaxuu qabto, saasuu yarogeliyey, way baktiday. Intuu islahaa waxaa cabto, saasuu u tuura, wuxuu markeeda horaanay naf la iman buu yidhi. Waxaan qabaa dadkaasi inaanay marka horeba dad go'aan le aanay hayn, dadka kolba dhinac u yahay, waana waxyaabaha aakhir samanka ama muddadan dambe ku cusub waddankeena iyo dalkeena iyo adduunyadaba ayaan qabaa anigu. Markaas taas ayaan leeyahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay sawir baraha bulshada qabsaday oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland la galay qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Ana aragtideeda waxay tahay in la wada hadlaa waa daruuri weeyaan, waayo dad kala Soomaalida waxay ku mahmahdaa doqoni haddii la ficiltaba in la kala tegayaa bay moodaa. In la wada hadlaa waa muhiim weeyaan. Dad is abaynahay, dad isku degala baynahay, isku diira, isku dada, isku dada, isku dada, isku diina. Marka haddii la wada hadlayo de waan soo jeedinay in badan in la wada hadlo. Taasina xaram baabay ahayd oo xaramkii Ilaahay baabay ahayd, oo in lays gacan qaado, in laysa salaamo, in lays laab xaadho, in laysku soo dhaweeyo waa waajib baan leeyahay anigu taas. Laakiin sawirkaas waxaan qabaa anigu, sawirku wuxuu tusinayaa dee inuu wada hadal ama heshiis uu jiro ayuu aniga fikir ahaan i tusinaya. Waayo dadku haddaanay dee wax ku heshiinin ama aanay wada hadlin, sawir ma wada geli karaan. Laakiin haddii laisqaacan qaadayo ama dee la wada hadlayo ama laysa salaamayo, inta laysa salaamo haddii laysdhaafaa. Laakiin waxay ahayd waxay ku wada hadleen uun inay ummadda usoo bandhigaan, ummadduna way ka sugaysaa in la wada hadlo, waanaan soo jeedinayna, wax mushkiladii dhibi kuma jiraan. Marka anigu saasaan qabaa insha Allah. Wallahi anigu waxaan qabaa dee horta dadku bini aadamku waa waxa weeyaan geel laba jir soo wada mar baa layidhi, caalamku wuu soo wada maray halkan aynu marayno. Inaga waaba colaadda inaga ina soo dhex martay wax yar bay ahayd marka caalamka loo eego. Qaar baa boqolaal kun oo qof iska dilay oo haddana heshiiyo maanta yani dee wax wada qabsanaya. Anu ma qabo in haddii la collaytamo ama la dagaalo in lagu kala tegayo, ma qabo, laakiin in laga heshiiyo oo wixii xalay tallaabada hore loo qaado ayaan anigu soo jeedinaya.
Geesta kale waxaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku canaantay inay ka gaabisay hawshii ay qaranka u haysay, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaana horena de waan ugu baaqa, waxaan leeyahay arrintaas in madaxweyne wax ka qabto ayaa fiican ayaan soo jeedinaya anigu. Dadkana waniga ka hadlay oo bini aadamkun marka hore aanay go'aan la iman oo dee hasha Soomaalida ku maamahdaa, hasha labada geel jecel dhexdeeda waraaba ku cunaa baa layidhi. Dadka marna xaggaa u sii socda, marna xaggan u soo socda. Anigu waxaan kula talinayaa inay go'aan iyo hami iyo aragti fog inay yeeshaan baan iyo go'aan adag inay yeeshaan baan anigu dadka u soo jeedinaya oo ku adkaystaan halkooda. Waayo nin sabraasadkii waa hela haddana mood ka seereen baa layidhi. Waxaa u fiican qofku, waxaa kale Soomaalida ku mahmaahdaa, halkaad ku maydhato waa lagu engegsadaa. Qofku hadduu xil qaado, mas'uul yahay, nin raga yahay, nin rageed yahay, waxaa fiican meeshuu joogo inuu ka muuqdo, waxna ka qabto oo ku sabraa loo baahan yahay. Laakiin kolba inaad dhinac u cararto dee waa hashaa labada geel jecel unbaad noqon doontaa in dhexdeeda waraaba kugu cuno. Marka anigu wax qiimo le ilama laha dadka kolba dhinac u yaacaya. Laakiin madaxweyne waxaan soo jeedinayaa inuu istaraatiijiyad cad iyo siyaasadda arrimaha gudaha inuu dib maaragtay oo u hagaajiyo runtii, iyo dhammaan hay'adihiisa, yani maxay tahay hay'adihiisa dhammaantood in maaragtay maaragtay wixii shaqadooda ka soo bixi waaya aanu ku xishoonin ama aanu u eegin nin jeclaysi iyo maxay tahay saaxiibtinimo iyo maaragtay wax kale aanu u eegin, in wax ka qabto oo ummadda hore u wada baan ugu soo jeedinaya, hogaamiye wanaagsanna uu la yimaado.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.